Markaan soo degay waxaa lay sheegayey in ay xoogaa shaqaaqooyini ka bilaabmeen barigii Waqdariya. Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu waa shaydaan baa ka adeegaya oo maalintii ciidkii baa lagu jiraayo, shaydaankii baa lasoo furay, in Ilaahay shaydaankaa aynu ka magan gallo. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa shaydaanka subxaana wa tacaala. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala halkan inagu kulmiyey. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa aqoon-yahanka, madaxda dowladda, xildhibaanada, madax dhaqameedka, dhammaan qof kasta oo halkan ka soo qayb galay soo dhoweyntan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka raali gelinaynaa diyaaradoo nala samaysay delayed iyo wakhtiga dheer ee aad halkan joogteen. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Dalkeennu maanta waxa weeyaan meel walba waa lagu soo dhoweynayaa reer Somaliland. Waddan la aqoonsaday baynu nahay. Dhammaan cid kasta oo aad qurbaha kula kulantaaba waxa weeyaan way ku soo dhoweynayaan. Somaliland waa la bartay, in aan laga aqoon baa laga bartay. Waxaynu rajaynaynaa insha Allah biidni Illahi alkariim in Ilaahay sanadkan gudihiisa uu ictiraafkaa aynu ka qayb noqonno Qaramada Midoobay. Ictiraaf waynu haysanaaye. Hadda markaan soo degay waxaa lay sheegayey in ay xoogaa shaqaaqooyini ka bilaabmeen barigii Waqdariya. Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu waa shaydaan baa ka adeegaya oo maalintii ciidkii baa lagu jiraayo, shaydaankii baa lasoo furay, in Ilaahay shaydaankaa aynu ka magan gallo. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa shaydaanka subxaana wa tacaala. Dadka reer Sanaag wafdi baa idinla jooga. Wafdigaa waxay u joogaan oo ay idinku yimaadeen oo buuraha u marayaan waxa weeyaan waa in ay dalku nabad noqdo, dadku dad walaalo ah oo is ah oo aan sinaba u kala maarmin oo Ilaahay meel ku wada abuuray oo wada joogaya weeye. Waxaa loo baahan yahay qofka ku fekeraya inuu dad riixo ma riixayo. Waxa weeyaan ilaa iyo saacat alqiyaama dadkaa Ilaahay baa meesha ku abuuray. Waad wada deganaanaysaan, waanad ku wada noolaanaysaan. Markaa waxa weeyaan inaad iska naartaan shaydaanka, in aad ku dadaashaan waxgaradka labada dhinacba. Waxaan leeyahay ka shaqeeya nabadda. Waan hubaa nabadda waad ka shaqaynayeen. Waxgaradkaa Cilaamato joogaa iyada oo ceelkii la fadhiyo wayna maqleen markaanu la hadalnay. Qolada kalena waxaanu leenahay ceelkaa laga wada cabayana ka durka, waayeelka iyo madaxdana maqla. Dadkani waa dad wada leh dhulka, way wada joogayaan. Marka insha Allah biidni Illaahi alkariim waxaa xukuumadda oo madaxweynuhu hogaaminaya ay ka shaqaynaysaa oo ay juhdi gelisay gobolka Sanaag inuu nabad noqdo, Somaliland oo dhanna inay nabad noqoto. Marka fariinta aan u diraya waxa weeye, waar ilmo inaga dhaawacma iyo mid inaga dhinta dan inooma aha, danina inooguma jirto. Ninka u arka qofkaa halkaa ka soo jeeda waa inaabtiga, waa habarwadaaga, waa abtiga, waa seediga. Nin walooba horta ka feker, waa intaasun. Nin abtigii la dagaalamaya oo seedigii la dagaalamaya oo inaabtigii la dagaalamaya oo habarwadaagii la dagaalamaya, waxa weeyaan waxba ma soo kordhin. Waxa guula oo uu gaadhay ma jirto. Dagaalka ehliga ah ee dadka halkaas wada jooga waxa weeyaan ka dhex qarxaa waxa weeyaan foolxumo mooyaane wanaag ma keeno. Markaa fariintan diraya waxa weeyaan xagga wanaagga ha loo leexdo. Waxaan kaloo halkan iyagana aan tacsi u diraya, waddanka waa ka maqnaaye, labada reer ee Jibriil Turwaa iyo Muse Turwaa oo inan ku kala dhintay. Waxaan leeyahay inankaa xigaal baa tihiin, inankaa dhintay yaanay arrintu dhaafin. Odayada iyo waxgaradka ku jira arrinta ha la maqlo, ha la dhegaysto. Ugama baqayno inay halkaas sii dhaafto oo waa dad dee isku raasa, laakiin waxaanu rajaynaynaa in aan shaydaanku ka faa'iidaysan, laga fiirsado, la dedejiyo heshiiska, laga heshiiyo. 100 nin baa laga heshiiyaay, laga heshiiyo. Weliba beesha Muuse Turwa ay sabirto oo ku sabirto. Waxa weeyaan maaha meel ay ka aargudanayso, waa xigaal wax kala gaadheen, xigaal wax kala gaadheenna waa la qaboojiyaa. Dhammaan shacabka reer Somaliland gude iyo dibadba waxaa inoo ballanaya inaynu nabadda kala shaqayno madaxweynaha.
Waxaa inoo ballana inaynu horumarka kala shaqayno. Wuxuu u diyaar u yahay madaxweynuhu in uu horumarka iyo nabadda isku wado dadka reer Somaliland.